Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid ayaa kormeero kala duwan ku soo maray xabsiyada Balligubadle iyo Salaxley. Ujeedada socdaalkaasi ayaa ahayd kuurgalka sida ay u socdaan barnaamijka Maxbuus la Afur Madaxweynahaaga oo dhammaan laga hirgeliyey xabsiyada dalka bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay taliyaasha xabsiyada Salaxley iyo Balligubadle, waxaana ay warbixino ka siiyeen wasiirka xaaladda xabsiyada, iyagoona soo dhaweeyey barnaamijka Maxbuus la Afur Madaxweynahaaga.
Mudane wasiir, sida hore lagugu sheegay, halkan imankaan joogno waa degmadii Salaxley, gaar ahaan imanka halkaan taagana waa xabsigii. Barnaamijkii la afur madaxweynaha maxaabiista ayaynu imanka dul joognaa hilibkiisii. Taa waa idinka mahad celinaynaa. Adiga wasiir ahaan, dhallinyaronimadaada, sida socodkaaga kolba ilaa Lawyacadda ilaa maanta, kolba halkii aad joogto waa la soconaa. Aad iyo aad baad mahadsan.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda isagoo dabagal ku samaynaya barnaamijkan madaxweynuhu ku dhawaaqay ee ah la afur maxbuuska, taasoo aanu uga mahad celinayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda oo isaguna isku howlay inuu barnaamijkaasi fulo. Sidaa awgeed waxaan leeyahay barnaamijkan maanta uu madaxweynuhu fuliyey waa midaan hore uga dhicin 27kii sane ee Somaliland ay jirtay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayarka Balligubadle iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hawd.
Aad iyo aad baan wasiir kuu soo dhaweynaa, waa gobolkaagii. Insha Allahu maxaabiista iyo ummadda kaleba aad bay idinku ducaynaysaa wareegtada madaxweynaha ee adna aad fulinaysa xilligaa u socoto, ayadoo Jimcaha labadii duhurnimo imika xilligaa u socoto. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa.
Wasiirkuna inta uu noo soo socday isagana Ilaahay ajri, Ilaahay ajri adcaafan mudcaafan Allah ugu daro. Madaxweynahana aad baan, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba aad baan ugu hambalyeynaynaa farsamadaa wanaagsan ay maxaabiistii ay haddii Ilaahay yidhahdo xusayaan ee xoolaha u qalayaan. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka waramay barnaamijkan uu hirgeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo loogu magacdaray Maxbuus la Afur Madaxweynahaaga.
Maanta waxaanu ilaa oo Jimcaha kusoo beeganay barnaamijkii la magac baxay Maxbuus la Afur Madaxweynahaaga oo si wanaagsan ugu socday muddadii Ramadaantii oo dhan. Kormeerkii aan ugu imanay xabsiga Salaxley waa kaasoo si wanaagsan ugu socdaa. Waa shay la mahadiyey madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay ka jisaa siiyo sida uu u dhowrayo kuwiisa xabsiga ugu jira.
Isaguna geesta kale wasiirku dul istaagay daandaansiga ay dowladda taagta daran ee Soomaaliya ay ka wado xuduudaha bari ee Somaliland, waxaana uu sheegay in xukuumadda Somaliland aanay marnaba u dulqaadanaynin cid walba oo soo faragelisa xuduudaha dalkeeda.
Ilaahay baa mahadle marka koowaad. Waxaana u soconnay barnaamijkii la magac baxay Maxbuus la Afur Madaxweynahaaga oonan joojin si aan oo socda marka horena socday aan u kormeeraynay siduu madaxweynuhu shalay iyo dar ay ku khudbadeynayey oo ah in shaqo walba sideeda u socota, inagoo marxalad dagaalimka galnay oo masiibo ina soo saartay dhanka xeebtana inagu dhacday, haddana shaqadeedii wuxuu si walba sideeda u socoto waanu wadnaa, anagaa Jimcaha u soconnaa. Hal shay umaan odhanaa dagaalkaa ku saabsan waxa weeyaan dhiiga xumadooda inay nagala tagaan maan jecelnahay nimankaa reer Soomaaliya. Waxa waa wan hogaaminaya wanan weeyaan reer Soomaaliya, annagana aar baana hogaaminaya. Waxa weeyaan dhiig xumadii nagala taga, Ilaahay baan ka magan galnay dhiig xumadiina.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle.